Hadda caruurtii subaxa hore primary-ga dhiganaysa ama iskuulka dhiganaysa, galabtana waad arkaysaan. Jariiban waxaa ka socda horumar, tartan waxbarasho waa ka socota. Intii bannaanadaas la aadi lahaa, meelaha qaarkood la tegi lahaa, waxay sanadkan maanta Jariiban markii technical college, waqtigu waa gaaban yahay. Hadda brofesoradan kusoo dhaweynaynaa, waa guul baan leeyahay noo soo hoyatay.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay galabta inaan helno jaaniskan aan kusoo booqanno machadka farsamada ee Jariiban, oo aan filaya hadda muddo uun hal sano ah ku dhawaada inuu shaqaynayo. Waxaan kaloo aan aada iyo aad u bogaadinayaa dadkii ka soo shaqeeyey, fikraddana lahaa, weliba aan jaamacad ku magacaabina machad u baxshay. Waxay ka muuqataa aragti fog inay leeyihiin. Sababta waxa weeye, waxyaalaha maanta waddanka looga baahan yahay oo xirfadaha ahi, jaamacad uma baahna, digri uma baahna. Baahida dalka ka jirta waa xirfado weeye, xirfado aqooneed oo qofku karti uu leeyahay weeye. Sababta waxa waddanku dibudhis buu ku jiraa. Dibudhiskana badanaa waxa weeye waxyaalaha yani ka qayb qaata waxa weeye dad diyaarsan oo xirfad la weeye. Waddamada aad maqasheen oo Jabaan oo kale, Jarmalka oo kale, Kuuriyada Koonfureed, oo dhammaantood dagaalla ka soo baxay, wax horumarkaa gaarsiiyey waxa weeye investmentiga ay geliyeen dadka weeye. Ma ahan maaragtay dadku waxay u qabaan inay tahay warshadahan casriga iyo farsamada iyo maaragtay heerska saraa maaha. Waxaa saldhig u ahaa aqoonta dadka ay geliyeen waaye, weliba aqoonta hoose oo farsamada wey. Marka fikradda noocaana aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Hadday maqlayaan oo qaarkood joogaan iyo hadday iga maqan yihiin, ha laiga gaarsiiyo bogaadintaas. Hadday ka soo harto, collegeku hadda waxaa moodaa inuu maadooyinka uu bixinayo ay kooban yihiin oo combyuter iyo ay yihiin iyo luqadda Ingiliishka ay yihiin. Waxaanan u gartay inay tahay tan bilowgii oo labadaa marka la dhiso wixii kaloo farsamo ah in lasoo keeni doono haddii Rabbi idmo. Nursing baa maqlaya hadday tahay in lagu soo darayo, ama maxaa la yihahdaa, health, allied health miyaa la yihahdaa, waxyaalaha waxa weeye caafimaadka ee dhaqaatiirta la xiriira weeye. Waxaan jeclaan lahaa in lagu soo daro farsamada kale ee dalka looga baahan yahay, hadday noqoto korontadii, hadday noqoto alxankii, hadday noqoto baawur samayntii, hadday noqoto nijaaradii ama carpentryga wax loo yaqaano, hadday plumbing ka noqoto, tuubooyinkii noqoto, locksmithka wax la yidhahdo, qufulada sida loo sameeyo hadday noqoto, xiniga hadday noqoto, intaas oo kale oo farsamo oo loo baahan yahay hadda Jariiban aan laga heli karin baa jira. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa runtii hawsha tan halkan ka socota. Ardada hadda waa arkaynayo, buugta ay wateen waa advanced maaragtay English language books bay wateen, oo aan filayo awal inuusan Jariiban available ka ahayn, yani courseska noocaana aysan ka ahayn. Weliba waxaan kusii faraxsanahay ardadii iskuulka dhiganaysay oo subaxii dhiganaysay inay halkan galabtii yimaadaan oo jaanis kale oo ay luqadoodii iyo aqoontoodii kale ku maaragtay ku kabayaan. Iyaduna aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaa la yidhi hawl kamadaalooyinow welihe ay waxaa kaloo la yidhahdaa maaragtay.
Si gaara u bogaadinayaa runtii, sida uu sheegay de ragga iga horreeyey, doctorada iga horreeyeyba, collegeku maanta maadaama waddanku ku jiro, moogtahay, dib u kabasho ku jiro, waa muhiim collegeka in la badiyo, farsamooyinka in la badiyo. Intaas kabacdi runtii waxaan aad iyo aad ku raacsanahay ragga iga horreeyey inaad, maxaa la yidhaahdaa, la kobciyo maadooyinka meesha lagu dhigayo. Collegeku magacu waa sax wey, college in meesha laga dhigo waa waxaan taageersanahay weeye. Laakiin waxaa la rabaa maadooyinka lagu dhigayo waa sax sida la sheegay, waa bilow. Kuwo aan wax badan idan kaga baahnayn ba hadda jooga, oo hadda waxa weeye maanta magaalada waxaan ku arkay rag yaqaana korontada fiilooyinka loo isugu xirayo. War qofka shoor yar hadduu qabsado gurigiisa waa inuu badbaadsan karaa. Magaalada ragga jooga oo korontada xirantaa u yartaan galaas ha dhigeen, arday laftigooda ha siiyeen. Yacnaa waxa weeye sida minuska iyo pluska yacnaa waxa weeye loo kala garto oo qofka uu kala garto, maxaa la yidhahdaa, war shoor qabsado si uu isugu xiri lahaa, u kala furi lahaa.
Inuu tuubada sida loo xiro, midig iyo bidixin loo xiro, in yacnaa waxa weye taa tuubay ragga ku rakabataan bartaan oo tirahdaan waxa weeye rag badan baa jooga magaalada oo xir yaqaan, intaa u yeerataan tiraa waxaasi waa dahab aan la heli karin wey.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa guulaha meeshan ka muuqda, kiisaa kale guul kale nooga muuqatay. Waxa weeye adduunka Ilaahay magaalo tan oo kale ah waxaa ka jirta 10 college ka jira, ma jeeda dadkeedaa gaaray marka kasii badan baan usii baahanna. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha liibaano intii intaa noo samaysay, inta lagu soo dari doono si looga fakarayo howlahaasna haddee waa in loo dhammaadaa mar kasta oo qofku meel kasta oo wax ka socdaan uu ka qayb qaato. Intaas baan leeyahay, waana ku faraxsanahay in maanta maalintaan ka fakarayna qof wax qori kara. Kol aan hadal idin wuxuu ahaa nin gaariga markuu degsanahayo inta jawaanu ka dejiyaa nambar qori kara waa ka fiican yahay nimaan qori aqoon. Soo aan u dhiibna kuwa kan haddaan noo lacagtii wadi weynay, rag ay markiisa lugsanaayeen ay lahaayeen waxba wadayaan war iyaga ku wareejinaynaa faylkiina u geyn. Marka hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale, waa mahadsantihi.
Waxaa fiicna horta waxa ugu horeeya rinjiga, sida wax loo rinjiga inaad laga bilaabo oo macallin la raadiyo. Garoowe iyo meelahan waa laga helaya macallin, ha la raadso sida wax loo rinjiyeeyo, laakiin arday in la helayo ma aqaan. Marka trade-ka hala sameeyo, rinjiga baa ugu horeeya. Waxa ugu horeeya sida bahalkaa loo saaro roofka guriga loo saaro, technique waa labo. Waxa ku xiga, haddii Ilaahay kuu yahay, alxanka. Alxanku waa muhiim. Niman hadda aniga aan la shaqeeyo oo gaalaa waddanka la yidhahdo Madagaskar, qolada dowladda involve-ka ku ah ama dowladdii hore noqotana sheekada ha dhegaystay. Nin baa ila shaqeeya, Madagasku shaqo ka helo. Dowladda Canada iyo Yurubiyaanku waxay ku bixiyeen 150 milyan bay ku bixiyeen in trade la sameeyo.